Ama Dhulbahante laftiisa waxaan leeyahay, isimow, waxaan idinku taraynaa annagoo isku duuban oo tamar iyo wax walba isku duuban. Ciddii aanu idiin keenna ayaa idin anfacaysa, annagana kaasaana anfacaya. Waxba idin anfici maayo dee in maaragtay qof jujuub ama meel lagu geeyo ama tafaraaraq lagu geeyo.
Taa horta la socda, caanashub la qabanayo iyo mid suuroobaya iyo mid hirgelaya ma jiro inta xaalkusaa yahay. Cidaynaa ku soo lugoyn, cidaynaa ku 18-kaasaa wata, wax u suuroobayaa ma jiraan. Qabaa'il la socda oo reerayow kala ah oo gacan togaalaynaya waa jiraan. Waxaanu leenahay Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti iyo isimada dhammaantoodba, intaa Daarood Ismaaciil ah, waxaanu u sheegaynaa 18-kaa nin ummadda waa majara habaabinayaan.
Mid loo dhan yahay oo qabiilku u dhan yahay, qabiilka guurtidiisii, haldoorkiisii, culimmadiisii, codkarkiisii waa ta halkaa ka muuqata. Looma dhammayn. Waxaanu codsanaynaa dhammaansho in wax lagu doono, dhinaansho wax lagu doonay dhicis bay noqdaan. Dhicisna uma baahnay, dhammays baanu u baahana. Waa assalaamu calaykum.
Dad halkan ka cabanaya ma nihin. Waxaanu arkaynay ugaas la shaaciyey, timena loo qabtay. Haddaanu nahay beesha halka beelweynta Xaamid Ugaasee halkan fadhida, arrinta iyada ah wax allaale iyo waxaannu ka ognahay ma jirto, waxaannu kala soconnaa ma jirto, waxna laga weydiiyey ma jirto.
Laba arrimood baan ka hadlayaa anigu. Isimkaa la shaaciyey cidi iskuma waafaqsanaa. Dhulbaantana waa u sheegaynaa, isimadana waa u sheegaynaa, kuwa Hartina waa u sheegaynaa, kuwa Daaroodna waa u sheegaynaa. Meeshay maanta harsatayna waa laogyahay. Waxaan u malaynayaa 19 nin weeye horta Dhulbahantow nimankaasi. Waa 18 nin, nin 19aad ma weheliyo. 18 nin weeyaan. Saddex waa qurba joog, 15na waa magaaladay joogaan, dalkay joogaan. Horta waa 18-kaa. Cid ay tale la wadaagaan iyo cid ay tacab la wadaagaan iyo cid ay maal la wadaagaan iyo cid ay arrin ku darsadeen ma jirto. Dhulbahanta horta taa ogaada, nin 19aad ma weheliyo. 18 nin weeye. Halkan idinka magacaabaya haddii loo baahdo. Waa 18 nin, nin 19aad ma leh. Talada ragga maroorsanaya ee 18-ka ah oo Xaamud Ugaas ka waayey nin 19aad, waxay ila tahay macnaheeda waad garanaysaan dee, cidna loo macnayn maayo. Ninku hadduu ku yidhahdo kuma baahan, dee adiguna u baahan maysid, isna bixin kari maayaan. Xaamud kala qaybsadaan Dhulbahantoo idin anfici maayee. Taa horta la socda, caanashub la qabanayo iyo mid suuroobaya iyo mid hirgelaya ma jiro inta xaalkusaa yahay. Cidaynaa ku soo lugoyn, cidaynaa ku 18-kaasaa wata, wax u suuroobayaa ma jiraan. Qabaa'il la socda oo reerayow kala ah oo gacan togaalaynaya waa jiraan. Waxaanu leenahay Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti iyo isimada dhammaantoodba, intaa Daarood Ismaaciil ah, waxaanu u sheegaynaa 18-kaa nin ummadda waa majara habaabinayaan. Waxa ay wadaan wax ka soconayaana ma jiraan. Qodobka labaad waxa weeye, taa markaa intaa kaga gudbo, meesha la iclaamiyey Caana Xadhigle cidina tegi mayso, wax ka suuroobayaana ma jiraan. Nin walba ku lugoyn, waqtina ayuu kaaga lumin, wax ka suuroobayaa ma jiraan. Been baa la isugu sheekaynayaa. 18 nin meeshay wax marinayaan bal iyagaa og. Xaamid Ugaas Ilaahay de intuu leegyahay waa ogyihiin, waa ogtihiin. Taasi waa taa. Tan labaad waxay tahay ninka isku tilmaamay ee ismagacaabay ee guddoomiyaha jaaliyadda isu magacaabay, nin buu guddoomiye u yahay la yidhaahdo Jees Maxamed Xabuuse, nin la yidhahdo guddoomiye u yahay.
Jaaliyad kale uu guddoomiye u yahay, nin kaloo uu xukumayo, nin kaloo ka amar qaatay, nin kaloo la tala qaataa ma jiro. Ina Axmed Jaamac Goox, ma ina Maxamed Jaamac Goox ma aha guddoomiyaha jaaliyadda Xaamud Ugaas, ma aha. Cidina kama dhigana, jees baa ka dhigtay. Nairobi buu joogaa, isna Nairobi buu degan yahay. Labadooda halkaas isku magacaabay, dadka wax qaraabinayaana waa labadooda. Labadooda wax qaraabinaya, dadkana masrahabaabinaya. Xaamudna iyagaa burburiyey. Kuwa ay haatan hormuudka isaga dhigayaanna jar bay uga tallaabsanayaane, niman doonaya maaha. Kaasna wixiisa waxba kama jiraan. Guddoomiye jaaliyada uu yahayna ma jirto, cid ka dhigatayna ma jirto, cid uu yahayna ma jirto, jees buu u yahay. Ayaan lagu soo lugoyn arrintaa, cidaynaa ku talagelin. Wax ka jiraa ma jiraan, mana shaqaynayso, mana soconayso. Dadka faraha kula jirana waxaan u leenahay, ilmaadeen ka baxa dhibaatadayada iyo xumaantayada, waxba ka heli maysaan. Tolnimadayada iyo wanaagga iyaga iyo wadajirkayada wax ka helaysaan. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Wixii aan ka tegey dee waa badan yihiin oo arrimo badan baa laga hadlayaa ee ragga kalaa ku daraya. Wasalaamu.
Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale madashan quruxda baan isugu keenkeenay. Intaasoo maanta isugu timi meel oo Xaamud Ugaasa waa Ilaahay mahadiis. Badnaanshuhu marna balaayay keentaa, marna khayr bay keentaa. Innagu maanta khayr baynu isugu nimid. Intaa markaan ka gudbo, ujeedka maanta meeshan aan madashan isugu nimid quruxda badan leh, halhayskeedu waxa weeyaan shaacin la sheegay oo rag beesha ka midihii ay sheegeen inay ugaas shaaciyeen, caana kushub calaamadiyeen. Beeshuna iskuma raacsana, wax laysla ogyahay oo laysla meel dhigayna ma aha. Waa niman tirsan oo fara ku tirisa oo dadka ka mida ayaa hawshaa in dhoweydba maroorsigeeda waday. Waxaanu leenahay oo aanu ka digaynaa arrintaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay, bilow ma aha. Waa markii labaad ee arrintaa iyadoo Xaamud Ugaas xaadir yihiin oo ay waddanka joogaan oo cuqaashoodii iyo culimmadoodii iyo codkarkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dee qaybtankii Dhulbahanta ay ku lahaayeen uu diyaar yahay oo joogo, deed mar walba dad gaari ay iska maroorsanayaan. Arrintaasi beesha Xaamud Ugaas uma cuntamin, raalli kama aha, kuma raacsana. Arrintaasi dad gaar ayay u gaar tahay. Waxay dadka gaarka u tahayna waa dadkii markii horena hawshaa ku dhaqaaqay tala la'aanta ah. Waxaanu uga digaynaa inay mar saddexaad ku celiyaan oo arrinta dad kale ay u soo celiyaan oo golaha ku soo celiyaan. Laba arag isim, nin dibadda ka yimid oo shaksi ah iyo nin gudaha jooga keliya ay go'aankiisa leeyihiin. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u ballaadhan, tol bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cid walba oo arrintaa danaynaysaa inay ka soo qayb gasho ayay u baahan tahay. In la lafaguro oo laysku hawsha laysu maarta celiyo ayay u baahan tahay. Waxaad mooddaa in dee dad iska tirsan, dad yar oo tirsani ay mar walba ku tagrifalayaan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ka daaya, idinkana waxay tari mayso haddii hawshaas si tafraaraq waxaan hayn dee waxba ina tari maayo. Tafraaraq isku duubnaan baa wax lagu helaa. Balaayadu waxaa la waa hurudaaye, lama toosiyo. Hawsha iyadaa ee ragga gaarkii wataan raalli kama nihin, sababtoo ah dee waa jiritaanka iyagii Xaamud Ugaas. Anigoo ku hadlaya beesha Xaamud Ugaas afkeeda, waa jiritaanka iyagii bay ka mid tahay. Masayr qofka waxa weeye jiritaankiisu waxaa ka dee aasaas u ah diinta, aasaas u ah. Waxaa ku xigana waxa weeye waa qofka dhiiggiisa in la ilaaliyo, maalkiisana in la ilaaliyo, cirdigiisana in la ilaaliyo. Inta yadaa waxa isugu kaaya keenay halkaa oo aanu dareenka iyaga ku muujinaynaa inaanaan raalli ka ahayn waxa rag qaari ay wataan oo ay ka mid tahay dee ugaaskaa la iclaamiyey. Rag baa waxay sheegteen inay guddoomiyeyaal yihiin dibadeed, rag baa waxay sheegteen inay yihiin cuqaashii reerka oo u gaara. Cuqaashii reerku halkan ay fadhidaa, iyagana ka saari mayno oo dadkay ka mid yihiin.
Laakiin waxaanu leenahay hawshaa dhulka ha la dhigo, ha la isugu yimaado. Waxa weeye Xaamid Ugaas intaa kuma dhamma. Haddii ugaas la shaacinayo, dee meelo calaamadsan oo reeruhu leeyihiin ayuu leeyahay. Meelaheeda ha lagu soo celiyo, ha laga daayo qardajeexa. Cidda sidaa waddaa sidaas baanu faraynaa. Intaa markaan Xaamid kaga gudbo, Xaamid Ugaas kaga gudbo, waxaan u gudbayaa isimada Dhulbahante ama Dhulbahante laftiisa. Waxaan leeyahay isimow, waxaan idinku taraynaa annagoo isku duuban oo tamar iyo wax walba isku duuban. Ciddii aanu idiin keenno ayaa idin anfacaysa, annagana kaasaana anfacaya. Waxba idin anfici maayo dee in maaragtay qof jujuub ama meel lagu geeyo ama tafaraaraq lagu geeyo. Dee Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayoo in la isku duubnaado oo dadku ay dee isku duubnaanta wax ku helayaan oo kala tagga iyo tafaraarqa aanay waxba ku helayn. Waxa weeye Ilahay baa qur-aankiisa in badan kaga hadlay.
Shirkani ma aha midaannu cid ku magacaabayno, cid ku dooranayno. Waa mid dantaa aanu kaga hadlayno, waa mid aanu jecelahay walaalaha iyo dantu naga dhaxayso oo dhalashadu naga dhaxayso oo dhaqanku naga dhexeeyo inaannu isu soo dhowaanno. Taladiina weli aanaan isla fahmin oo kulankii aanu dan qabiil ku qabsan lahayn uu naga maqan yahay, aanuna cid u tirinayno ciddii sadanada doonaysay ama lahayd maqnaantaa iyo golodiidka taa tolkana waataanu u gudbinayno inay noo golo keenaan. Waxa cudurdaara oo ninkii dee cudurdaar gaar u sheeganaya isaga u taallaa. Annaga xafladayadani dulmi ma ahe, waa mid daneed, waa mid xalaala, waa mid qabiil. Waxaanu jecelahay sidii islaamnimada iyo ehelnimada iyo danta si walba wax ugu soo dhowaan lahaayeen inaannu mar walba ka shaqayno. Waxaa kale oo intaa noo raacda, doraad xaflad baa la qabtay baa layidhi shaacina. Xafladda dee cidda la shaacinayo cid baa shaacsata, aqalkaa uun lagu shaaciyey dad baa joogay. Mid loo dhan yahay oo qabiilku u dhan yahay, qabiilka guurtidiisii, haldoorkiisii, culimmadiisii, codkarkiisii waa ta halkaa ka muuqata. Looma dhammayn. Waxaanu codsanaynaa dhammaansho in wax lagu doono, dhinaansho wax lagu doonay dhicis bay noqdaan. Dhicisna uma baahnayn, dhammays baanu u baahana. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay beesha halka beelweynta Xaamid Ugaase halkan fadhida, arrinta iyada ah wax allaale iyo waxaannu ka ognahay ma jirto, waxaannu kala soconnaa ma jirto, waxna laga weydiiyey ma jirto. Waxaan leeyahay horta taasi waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay maalin walba baaq baannu jeedinnaa, iyaguna baaq bay jeedeen, annaguna baaq baannu jeedinnaa. Waxaan leeyahay dadka maqlaya ee xigaalkaa arrinta soo farageliya. Ta kale waxaan leeyahay, waxaan maqlayay oday Soomaali oo dhan u baaqaya, Soomaali oo dhan buu u baaqayey, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Harti, hadday tahay Daarood, hadday tahay Soomaali weyn wuu u baaqayo. Wuxuu lahaa bisha 12aad 26keeda caana xadhigle munaasabadda ah lagaga soo qayb galo. Raggii masiirka lahaa ee odayaasha ahay qabaayilka ahaana waa kuwa maanta halkan fadhiya, waxna lagama weydiin. Qolaa la bariday baa la yidhi beriyo aan yara mahmaahe, qolaa la bariday baa la yidhiyo, markaasaa mid shacabkii ka mid ihi shawxoogaa ka waayey. Dabadeedna markii la kacay bay waranaa ducaynaya aamiin dhaha, gacmaha la wada taagayo waxaa la yidhi aamiin aamiin. Wuxuu yidhi ilaahay ha idin qamaamiye, waadna qamaamiseen buu yidhi. Anugu odagaa waxaan leeyahay war muslimkan aad u yeedhisid ha qamaamin, ha qabaamin baan leeyahay. Tolkan iyo Soomaalidan iyo ummaddan aad u yeedhanaysid ha qabaamin baan leeyahay. Waayo dadkii shaqadan lahaa, waxaan qaban lahaa, xigaalka u ahaa waa kuwa xafladdan fadhiya. Mana oggola arrintaas, heshiis laguma aha, laysigama imaan. Waxaan leeyahay ha qabaamin dadka. Anigu isimada iyo dee odayaashii horaa la hadlay, halkaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay annagu wiilashaa ma raacsanin, ma aanu raacsanin, waa ka xunnahay. Waxaanu ka codsanayaa isimada iyo waxgaradka
Cuqaasha waxgaradka Dhulbahante waxaan ka codsanayaa in nala ka soo gaadhaa nimankaa. Maatadii bay dildaabiyeeyeen, carruurtii bay isku direen. Waxaan leeyahay anigoo jooga maanta 110 cuqaasha iyo waxgaradka iyo Harti Daarood Ismaaciil waxgaradkiisa waxaan ka codsanayaa nimankaa in nala ka soo gaadhaa. Waa laynayno dadka. Waxaan codsanayaa oo leeyahay nimankaa nala ka soo gaadho, waxba suurtoobi maaya, waa goosata weeye. Waxaanu leenahay nimankaas waxaa nala ka qabta.
Yahay midnimo. Baaqani wuxuu daaran yahay midnimo Xaamud Ugaas. Baaqani wuxuu daaran yahay inaynaan iskhilaafin. Baaqani wuxuu daaran yahay waxaanaan isku raacsanayn inaynaan samaynin. Waxaa baaqani daaran yahay inaynu cid kastoo ina khilaafaysa meel uga soo wada jeedno. Marka waxaan ku soo dhowaanaya muddada dheer ee beelaha qayb ka midii, shakhsiyaad ka midii ay ka shaqaynayaan sidii horeyba ay ugu suntanaayeen maroorsiga madaxtinimada iyo masiirka ummadda. Ilaahay baa inagu ammaanay yaa ulil amri ummadda. Ilaahay baa wuxuu inagu ammaanay inaynu Ilaahay ka cabsanno, rasuulkeenna ku sameey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ulil amri, madaxdana aynu raacno. Madaxdu, walaalayaal, waxaa weeye waa tee? Madaxdu waxa weeye ta ku astaysan shareecada Islaamka. Waxaynu nahay shareeca ku nool, waxaynu nahay dad Islaam. Waxaannu ilaalinaynaa 100-ka sanoo soo aadan ummadda. Madaxda dhaqanka SSC Khaatumo, fariinta aan halkan iyaga gaara uga gudbinayaa waxaa weeye: waxaad tihiin madaxdii dalka qiimaha badnayd, sharafta leh, waxgaradka ah, Ilaahay la xisaabtamayo. Beelaha derisye, beelaha qabaa'ilku markay masiirkooda ka tashadaan ee ay wanaaggooda soo xushaan ee ay heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyaan ee ay idiin keensadaan ayaad xaq u leedihiin inaad noo saxeexdaan oo nagula shaqaysaan oo aanu idinku anfacayna. Halkan waxaan u sheegayaa Dhulbahantaha aanu nahay dariska iyo kuwa aanu deegaanka nahay iyo kuwa codkayaga arkaba, wanaagga iyo midnimada iyo khilaafsaarkayaga iyo isu keenistayada ayaa dantu idinku jirta, annagana iyadaa dantu noogu jirta. Isqabadka iyo kooxaysiga iyo dhibaatadu iyagana ma anfacdo qolada gruubka ah, annagana nama anfacdo. Isu imaatin iyo isfahan iyo midnimaana anfacda. Kuma aanaan heshiin baaqa asaxay ee ku astaysan bisha 12aad 26-keedii Caana Xarigle. Caana Xarigle kuma aanaan qarin Dhulbahanta geel aanu leenahay. Isinka aanu doonaynaa waa mid aanu soo dooranno oo qiimo leh, waa mid aanu ka tashanno, waa mid aanu maalkayaga gelinno, waa mid aanu sharaftayda ku ilaalinno, waa mid aanu noloshayda masiirka 100-ka sano soo aadan ku ilaalino, waa mid aanu dariska aanu hareeraha naga degan ku ilaalino, waa mid aanu diintayada iyo sharaftayda ku ilaalino. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa qurbajoogta beesha Xaamud Ugaas. Aad iyo aad iyo aad baaqan waxaan u jeedinayaa in aad midowdaan oo kooxaysiga dantayada maaha, oo idinka dantiina maaha, oo wiil yaroo disbara ah oo caafimaadkiisu meel yaallo.
Iyo guurtinimo iyo gobonnimo maaha. Aan isu nimaadno, hawshana sida ay tahay aan marno. Waxa weeyaan waxaynu isla garanno ee wanaagsanna aan ku soconno, sidaasaynu hawsha kaga bixi karnaa, innagoo aan kuna ceeboobin kuna fadeexadoobin. Marka waxa weeyaan dadkuna dee cidina ma diidana maanta isimada inaynu ka mid noqonno. Sidaa daraaddeed aan ka dayno wixii hore inay maanta inagu dhacaan. Ciday u dan u tahay ma jirto, sharafna inooma aha, dadnimona inooma aha. Aan cilmayno, aqoon aan ku shaqayno, aan ummaddeenna rigaysanno, hagaajisanno, aan inagu isku fillaanno, aan hawshaa ka baxno. Arrinkaa halkaa laga cilaamiyeyna aan dib uga noqonno, isu soo noqonno, oo mar labaad aynu si wanaagsan oo habaysan aan wax u qabsanno ayaan leeyahay. Waxba ku dheeraan maayo, saasaynu u gebagabaysan tahay, aniguna waa inoo xidhan yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr lehee wanaagsan inuu inoogu soo gebagabeeyo.